Xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya iyo geedka ansixiyeen lama hindi sharciyeed oo muhiime. Hindi sharciyeedyada xildhibaanada ansixiyeen oo bashalhaayana hindi sharciyeedka ridan fiiriyowka sharciga la dagaalanka burcadbadeedka iyo ka horseedowka afduubka ee horey lahaan ansixiya 30-kii Abriil 1975-tii. Saasoo hindi sharciyeedka kale ee geedka xildhibaanada ansixiyeen wayba ku mid hayay qaraarka golo ee ku saabsanayd in 14-ta Oktoobar lan aqoonsada maalinta xasuuqa qaran ee dhibanayaalka argagixisada ee Soomaaliya. Xildhibaanada yasi isku ee galantanka teegan saasaadsoona ogolaadeen lamada hindi sharciyeed oo yaan aragan in muhiim iyo guud ahaan dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Inka horeyn, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Wasiir Xasan Macalin, yaan ka mahadnagay xildhibaanada ansixiyowka hindi sharciyeedka burcadbadeedkii la dagaalanka.
Guddoomiyey, mudanayaal, waxaan caddaynaya in sharcigani yahay tiir amni iyo dhaqaale oo difaacaya kalluumaysatada Soomaaliyeed, ka hortegaya kalluumaysiga sharci darrada ah iyo falalka burcadbadeednimo ee khatar gelinaya nabadda badda Soomaaliya. Sidoo kale sharcigani, mudane guddoomiye, mudanayaal, wuxuu dhiirigelinayaa iskaashiga caalamiga ah, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo dib u soo celinta awoodda Soomaaliya ee ka garsooridda dembiyada ka dhaca badda. Waa sharci kor u qaadaya badmaaxidda iyo maalgashiga dekedaha si ay bulshadeennu uga faa'iidaysato khayraadkeenna dabiiciga ah. Ugu dambayntii, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan xaqiijinay maanta in badda Soomaaliya aysan ahayn meel cid walba ka faa'iidaysan karto si aan sharci ahayn, balse ay tahay xuduud qaran oo la ilaaliyo, la maamulo, lana hormariyo.
Dhinaca kale, qaar ku mid ah xildhibaanada iyo yoona sashaatow ku doodeen hindi sharciyeedyada.
Noqonin. Octoobar wax loo xusho 14-ka Octoobar waxa waaye maalinta ugu dhibaatada badneed hal goob ee argixisada dhibkaas u geysatay. Marka waxa waa magaca aan soo qaadanay iyo maalinta aan soo qaadanay sidaasaan ku xulanee ee maalinta Octoobar dan gooni aan leenahay ma jirto. Gobol walba iyo degmo walbana dhibka uu ka dhacay.
Aniga shaksiyan qaraxaan ku jiray. Qofku markuu qarax ku jiro isagaa garan kara oo dareemi kara. Qaraxyadiina weli ma joogsan, last month say socdeen. 12-kii Juulaay aan ku jiray 2019-kii cascasay 5 saacadoodaan gudaha ku jiray. Lagu soo galo ama ku waxyeeloobo ama walaalkii lagu dilo ama ilmihiisi lagu dilo ama wehelkiisi lagu dilaa dareemi kara dhibaatada ay leedahay ee ku waxyeeloobo.
Ka dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee golo baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan Abshir Washir, guddoomiyaha kolfadhiga kulanka yaa hiri.
Howlwadeennadu waxay noo soo gudbiyeen natiijada qaraarkan oo aan ku xusuusanayno 14-ka Oktoobar, maalinta xusuusta qaranka ee dhibanayaasha argagixisada ay u geysteen. Waxaa ogol ugu codaysay, ogolaatay 137 xildhibaan, waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Sidaas daraaddeed qaraarkan waa ansax, golaha shacabka uu ka gudbay aqlabiyad ahaan. Aadaa umahadsantiin xildhibaanada sharafta leh. Qaraarkan waa dhaqangeli doonaa, hay'adaha uu quseeyaan uu diri doonaa. Aadaa umahadsantihiin. Shirkeennana maanta waa noo xiran yahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Hargeysa ee Muqdisho.